Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahu raxmaadka, Ilaahu marka hore raxmaadka faraha nooga qaad. Soomaaliintiina dhammaantiin komitiga ku duceeyay in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed roob u shubo oo dhammaanteed xoolo dhaqataa. Waxaad u jeedaan daruuraha cerka say isu soo cuneen iyo cusaybka cerka ayaad u jeedaan. Marka bal horta in Ilaahay dadka xoolo dhaqatada ah roob u shubo ku soo duceeya. Dhulbahanta iyo Habar Jeclana mid walba Ilaahay halkooda roob ugu shubo. Hadda eeg, qaar baa dhibaato moodaya. Mid walba Ilaahay halkiisa roob gaara ugu shubo, waan laysku soo hayaamin si aan dad u kala dhiman. Ilaa waa ogtiin haddii Dhulbahanta soo guuro oo guri Habar Jecla yimaado inuu idlaanayo, iyana Habar Jecla hadday guurto oo guri Dhulbahanta tagto inay yana idlaanayso, waa iska mubaax. Marka waxaan leenahay, Ilaahow kala saami naga dhigo, mid walba roob u shub, halkiisa ugu shub yaa ayaynu leenahay. Qaar baa odhan doona Ilka Casow waad habaartamasaaye haba har waxay dee haya kaalaya kaalaya. Ilaahayow roob iyo raxmaad. War waa anigiya, kaalaya, waa soo jeesee. Ilaahayow roob iyo raxmaad. Xagaa ku socotaan? Kaa qoriga sita inoogu yeer, hayna raacee. Ilaahayow raxmaad. Halkaasaynu soo egaynaa ciidankaa hore, halkaan soo egaynaa. Ilaahayow roob iyo raxmaad, Ilaahayow nooshu. Dhulbaantiyo Habar Jeclana hadalkeenni baa waxay naga soo dhex galay niman ciidane. Halkan aad ujeedaan waxaa weeye el beri baa qudaarta meesha ku taallay. Waryaa, waa beer moogta, waxaas waa dhagax raqoday. Markaa Ilaahow labadaa heer kala roob u shub, Dhulbahanti iyo Habar Jeclo, mid walba halkiisa Ilaahayow roob ugu shub oo ha isugu darin dee. Waryaa, Ilaahayow ha isugu darin Rabbigayow. Waa dee kowba iska siinaya. Haddii Dhulbahantii soo guuro guri Habar Jeclo yimaado, wuu dhimanayaa.
Roobka.
Haa. Bal kaalay adigu, maxaad odhan lahaydeen mar waxaan waa ka roobkii cusub?
Haye.
Waa kaa dee, waad ujeedaa roobkii waa cusub yahay. Waxaan Ilaahayow Dhulbahantiya Habar Jeclo roobka ha isugu darine, mid walba halkiisa ugu shub.
Dee waa kolley waxaa ku dhex jira, mataqaanaa?
Haa, bal.
Waxaa ku dhex jira macno weyn baa ku dhex jira macnaha.
Waaya.
Dadkuna way wada garanayaan.
Waaya.
Markaa ducadu saasay ku soconaysaa, dadkuna wixii arkaa kiliibka aynu duubanno. Dee sidaa ha ku soo duceeyaan.
Oo komitiga ha ku duceeyaan.
Haa.
Oo Ilaahow dadka roob u shuba. Horta waxaan markii hore ilaa adigu waad iga maqnayde. Waxaan Ilaahow cerkii waa kaa cusub, horta raxmaadka faraha nooga saaro, roobka noo shub.
Aamiin.
Oo kulka naga soo jebi.
Aamiin.
Oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u shub.
Aamiin.
Baan idhi markii hore.
Aamiin.
Dadka daawanaya waxaan war komitiga ku duceeyo roobka Ilaahay inuu faraha inooga fasaxo. Idina ku soo duceeya.
Oo reer kastana dhinaciisa ugu shubo.
Arbiyadii ogeed. Dabeedna waxaan idhi, Dhulbahantiya Habar Jeclo, Ilaahu roobka ha isugu darina, kala saami ka dhig xagga roobka. Ilaadana dee meel ahaa.
Kolley Ilaahay waa siduu doonayaalo. Hadduu doono inaguba inagu shubayaa oo dabeetana Dee way isu keen keenaya, wuu isu keen keeni karaa, soo maa?
iyagu qadinayaa.
Markaa Ilaahay wuu doonu yeelaba. Markaa waxaanu leenahay, Ilaahayow Reernaha qadin yaanu leenahay.
roobkooda midoo dhinacooda ugu shubo.
Ilaahow Ilaahayow cidna ha qadin, casaa wajallaa tahay.
Cidna ha qadin, Ilaahayow. Haa.
Haa.
Aadna waanu kuu salaamnay adiga asxaabtaadaba.
Adiga iyo asxaabtaadaba.
Haa.
Waaye kaalay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Jarannada Ilka Casi ma ku xidhan tahay?
Haa, waan ku xidhana. Waan daawadaa inta badan.
Waxyaabaha uu soo gudbiyo maxaad odhan lahayd oo kula talin lahayd?
Waxyaabaha soo gudbiyaa waa waxyaaba ma garanaysaa, saamayn leh oo waxyaabo badan quseeya. Markaa dadka kugu xidhan taageerayaashaada sida anigoo kale waxaan leeyahay
Maxaadna leedahay dee? Hadalka soo dhaaf feedhaha oo.
Waxaan leeyahay dee sidaa ku wadaba.
Sidaa ku wada.
Haa.
Aniga yacniga markaa dibadda halka soo halka ii dhow horta balkaa asliyanba maanta su'aalo badan baa lagu weydiinayaa. Ilaa annagoo lagu inaan kuu nimeeyey, bal hadda halkaa ka soo hirjeesto, halkaasaa qurux badan. Haa, tabtaa u taagno. Su'aalo badan baa lagu weydiinayaa.
Haye, su'aalahaas kuma waclini.
Maya, waa su'aalo iska caadiya.
Sax.
Nin dhalinyara ma guursato horta?
May.
Ilaahay naa khayr qabtaa kuu keeno, aamiin.
Aamiin.
Waaya, Markaad channelka Ilka Case ku xidhan tahay, ma jiraa waxyaabaha dhibsato anigu aan soo gudbiyaa?
Markaad qabiilada hoosteenna oo kale aad leedahay, qaar aad leedahay nimanka daawaday, walba aad reera saameynaysidoo reera ama jiidahan ama ka maqan, ma garanaysaa?
Waay.
Habar Jeclo iminka dee sanadka waxay ku jirtaa jiid, soo maa?
Haa.
Markaa reeraad saameynaysidoo kale kuwa waan yaro dhibsadaa. Haddana iyadoo ay ku jirto canaantu dee, haddana anigu waan dhibsadaa. Waxaan siraa niyo qofka hoos baa wax loogu sheegaa, ma garanaysa, markaad wax u sheegaysid.
Ee muka yardaayo.
Haa.
Maxaad igula talin lahayd markaa arrintaa iyada ah?
Iyada taa waxaan ku leeyahay, qofka markaad wax u sheegaysid hoos baa wax loogu sheegaa, laguma qayliyo.
Laguma qayliyo.
Dadkana lama tuso. Si qarsoodi ah wax loogu sheegaa, ama qaaday ama ha qaata dee. Waxay ku wacan tahay inaad, ma garanaysa, la faqdidii.
La faqdid.
Haa.
Marka anigu waxaad igu leedahay qabiilada heer Somaliland, qabiilku doonaha aadee, qabiil hoos ha ugu dhaadhicin baad igula talin lahayd.
Haa, aada weyn.
Aada u weyn.
Haa.
Waayahay, taladaa adiga iyo horena waanu idhi, adiga iyo asxaabtayda iyo heer Somaliland ba dhammaanteed, ciddii ii soo gudbisay si miyir qabtay igu soo gudbisay islaamnimo ah, sida ninkan oo kale, waxa weeye waa ka qaadanaya. Adigu waxaa tahay guutada taangiyada.
Haa, guutada kaarayaashaan ahay afraad.
Ayaa afraad.
Haa.
Halkaasaa degantihiin.
Haa.
Horta dhammaantii adiga dee ninkan halkan taaganiba.
Haa.
Waariyaahe, adiga waxba nagu kar waxba nagu waa arkan, waxba nagu biirin. Waa dhammaanteen asxaabta wada salaamaynaa. Muhiimadda ugu weynaan maanta halka ka leenahay waxaa weeye, war roobkii baad aragtaan, cimilada iyo jawiga ayaanu idin tusaynaa. Cerka imika waad aragtaan daruuraha, maasha Allah, galbeed bari waxa weeye cimilo roob. Xaggan oo kale qoraxdii baa kasii dhacasa oo taa baalka sii dhigta. Haddaad maqashaan qoraxdii baalka wataa waaya. Halkan aynu joognaa waxa weeye meel ka mida magaalada Oog dusheeda. Galabta halkanu joognaa waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, jawi roobaad oo kulayla ayaa lagu jiraa. Waa aniga iyo ninkan magaca?
Waxaa la dhahaa Bashiir.
Bashiir.
Ah.
Bashiir oo guutada taangiyada afraada halkan aan kula kulmay. Adna?
Ya.
Adna?
Magacayga?
Haa.
Farxaan Maxamuud Cawaale.
Farxaan Maxamuud Cawaale. Ninkana Farxaan Maxamuud Cawaale, labadaba guutada taangiyada. Waxaan kula kulmay meel guud.
Targida miyaa halwe?
Ma tid adigu?
Taliska dhexdiisa.
Ma taliskaa tahay adigu?
Todobaatan marka hore laakiin
Haa, waay.
Waa ciidamada sida gaarka u shaqeeya isagu.
Waa ciidamada sida gaarka u shaqeeya. Waa dhammaantiin waa salaamayaa. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha guuleysto meelu joogaba. Ciidamada SSB miyadaan salaamayna? Anigu taliyaha ka ahay.
Maya, waa aad waan salaamanaa.
Dee markii hore
Ilaa cirbahaan ku salaamnay, ilaa cirbaha. Ma garat?
Haye.
Markaa adig iyo ciidamada SSB iyo waddanka u heegankaaba waxaanu leenahay, dee dowlad baa tihiin, dowlad jirtaa tihiin.
Maasha Allah. Waa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa salaamayna.